Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka SSB oo howlgalladii ugu xoogganaa ka fuliyey deegaano dhaca Boqdarkeyn, Yeyle iyo deegaano ka agdhow halka loo yaqaano Gumays oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante. Saraakiil uu ka mid yahay Taliya Mahad Cambaashe oo ku dhawaaqay gulufkii ugu xoogganaa oo ka dhanaa ciidanka Huwanta xilli saacadihii ugu dambeeyey deegaankaasi uu ka waday howlgallo xooggan, ciidamadii ugu badnaana ay kusii qulqulayeen qaybo ka mid a deegaanadaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey gulufka xooggan ee ka soconaya aagaga Gumays, ciidankii ugu badnaa oo halkaasi gaaraya iyo go-aanka saraakiisha ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo mar kale si weyn u dhaleeceeyey qaar ka mid ah dhaqanka beesha Dhulbahante iyo maamulka Laascanood, isaga oo taageero dadban u muujiyey xukuumadda Somaliland iyo ciidamada qalabka sida ee ka howlgalaya deegaanada gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay, ciidamo kale oo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante oo kasoo baxay talisyada Gumays iyo Goorib iyo talisyo kale oo ku yaala gobolka Sool, kuwaasi oo saacado ka hor soo gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxaa u sababa fashilka xooggan ee ciidanka beesha Dhulbahante ee maamulka Laascanood? Muxuuse yahay qorshaha ciidamada ay uga soo baxayaan saldhigyadii ay ku lahaayeen gobolkaas xilli guluf xooggan uu si weyn uga soconayo qaybo ka mid a deegaankaasi? Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan daawadayaal idiin soo gudbinaya. Ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ciidamo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran ee dadka deegaanka ee loo yaqaano SSB ayaa ku qulqulaya deegaanada dhaca Boqdarkeyn, Yeyle iyo deegaano kale oo ka agdhow halka loo yaqaano taliska Gumays oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah kuwa Huwanta. Sida wararku ay xaqiijinayaan, ciidamadan oo dhowr boqol oo askari ah ayaa lagu arkay deegaano aan sidaasi uga fogeyn halka loo yaqaano Gumays, waxaana la sheegay in deegaankaasi uu ka socdo qorshihii ugu xooganaa ee howlgal, iyada oo halkaasi lagu sii daabulayo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada kuwa SSB oo garabsanaya ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in saraakiisha ciidanku ay bilaabeen diyaarinta qorshihii ugu xooganaa xilli tallaabooyino kala duwan halkaasi lagu diyaarinayo, dhinacyaduna ay soo bandhigayaan gulufkii ugu xooganaa. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in saraakiisha ciidanku ay bilaabeen diyaarinta qorshihii ugu xooganaa iyo tallaabooyino kale oo dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo ee SSB ayaa wacad ku maray in deegaanadii ugu badnaa oo halkaasi ku yaala ay gebi ahaanba gacanta ku dhigayaan, iyadoo ay sheegeen in haatan masaafo kooban oo keliya ay u jiraan talisyada ugu weyn mid ka mid ah ee beesha Dhulbahante ee taliska Gumays. Ciidankan waxay sheegeen in saacado kadib war weyn uu kasoo yeeri doono deegaankaasi, iyadoo oo ay la wareegayaan talisyo muhiima oo ku yaala deegaanadaasi, islamarkaana ay cagta marin doonaan ciidamada Huwanta ee halkaasi ku dhumaalaysanaya. Tallaabadan oo hadalhayn weyn abuurtay ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli deegaankaasi uu ka soconayo dhaqdhaqaaq militari ee aan inaba caadi ahayn, ciidamo badan oo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante ee maamulka Huwantana ay baneeyeen saldhigyadii ay ku lahaayeen deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada ayaa la sheegay in khilaaf uu soo kala dhexgalay ay deegaankaasi uga baxeen, hase yeeshee fursadaasi ay ka faa'iideysanayaan ciidamada beesha Habar Jeclo, ciidamada Garxajis iyo kuwa qalabka sida ee Somaliland oo deegaankaasi ka wada howlgalladii ugu xoganaa. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, saraakiisha ciidamada ayaa deegaanadaasi ku muujinaya dhaqdhaqaaqyadii militari ee ugu xooganaa xilli howlgallo waaweynna halkaasi laga fulinayay. Ciidankan oo aada u diyaarsan ayaa la sheegay in deegaanadaasi ay ka fulinayeen howlgallo dhanka infantryga ah, iyada oo lagu arkaya deegaano ka mid ah halkaas. Saraakiisha ciidamada oo aan goor dhoweyd la xiriirnay ayaa inoo sheegay in deegaankaasi uu ka soconayo howlgal safmareena, kaasi oo ay ku beecsanayaan ciidamada Huwanta ah ee ku dhumaaleysanaya qeybo ka mid ah deegaankaasi. Arrintan oo ka dhigan in saacadba saacadda ka dambeysa uu sii xoogeysanayo gulufka xooggan ee deegaankaasi ka soconaya iyo howlgallada xasaasiga ah ee maalmihii dambeba deegaanadaasi laga fulinayay ayaa marka loo eego waxa ay muujinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka taagnaa iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa ee ciidamadu ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Ila wareegyo lagu kalsoonaan karo ayaa muujinaya in saraakiisha ciidanku ay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn, deegaankaasina uu ka soconayo gulufkii ugu xooganaa oo aan inaba caadi ahayn. Inta badan ciidankan ayaa sheegaya in ciidamada Huwanta uu gaaray jabkii ugu xooganaa, in muddo ahna aysan kasoo kabsan karin, taasi oo abuureysa in ciidanku Dharbaaxadii ugu kululeed lagu dhuftay deegaankaasina uu ka bilowday qorshihii ugu xooganaa oo ciidamadaasi muddo kooban lagu soo gabagabeynayo. Saldhigyo muhiim ah oo ciidamadu ay ku sugnaayeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa lagala wareegay, waxaana gacanta ku dhigay ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland iyo ciidanka SSB oo ay weheliyaan ciidamada Garxajis. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in tallaabadaasi ay uga gol leeyihiin la wareegidda fariisimo kale oo muhiim u ah ciidamada huwanta, halkaasi oo ay damacsan yihiin inay gacanta si rasmi ah ugu dhigaan. Ayaa waxa uu ka turjumayaa xaaladaha ka jira deegaankaasi iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee saacadihii ugu dambeeyey halkaasi lagu soo bandhigayay, kadib go'aano waaweyn oo ciidanku ay deegaankaasi ku muujiyeen iyo tallaabooyino xasaasi ah oo muddooyinkii ugu dambeeyaba halkaasi ka taagnaa. Inta badan ciidamada ayaa ahaa kuwa ee si weyn uga sii qulqulaya deegaanadaasi. Marka loo eego ciidankan ayaana ah ee qaab abaabulan halkaasi uga howlgalayay saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo ka dhigan in ciidamadu ay markaasi muujinayaan quwadooda military, howlgalla aan inaba caadi ahayna halkaasi ay ka fulinayaan. Saraakiisha militariga iyo kuwa kale ee kumaandooska Somaliland ayaa dhankooda wacad ku maray in muddo kooban oo keliya ay kusoo afjarayaan ciidamada huwanta ah ee deegaankaasi ku dhuumaaleysanaya, iyaga oo tilmaamay inay uga gol leeyihiin qorshahaasi soo afjaridda ciidankan iyo soo gabagabeynteeda. Inta badan ciidankan ayaa muujinaya go'aano waaweyn oo aan inaba caadi ahayn, waxaana la arkayay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo ka howlgalaya islamarkaana muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey oo deegaanadaasi ka taagan, kadib howlgallo waaweyn oo ay ka fulinayeen deegaano ka mid ah halkaas, iyo marka loo eego qorshayaal xasaasi ah oo maalmihii ugu dambeeyaba si weyn looga fulinayo qeybo ka mid ah deegaankaasi. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno kulamo xasaasi ah oo ay yeesheen saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan taliska weyn ee ciidamadu ay ku leeyihiin gobolkaasi ee Oog, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay guluf xoogan oo aan inaba caadi ahayn, kaasi oo lagu soo afjarayo ciidanka huwanta. Saraakiishan oo ay ka mid ahaayeen taliya Mahad Cambaashe iyo saraakiil kale oo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland ayaa wacad ku maray in muddo kooban ay kusoo afjarayaan ciidankan, iyada oo ay qaadayaan tallaabooyino waaweyn oo ciidamadani lagu soo gabagabeynayo. Arrintani oo ka dhigan in si weyn deegaankaasi ee loogu muujinayo qorshihii ugu xooganaa, iyada oo tallaabooyino xasaasi ahna dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayaan, ayaa marka loo eego waxa uu ka turjumayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo muddooyinkii dambe halkaasi lagu soo bandhigayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Daawadayaal iyo nabadgelyo.